Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Buug iyo Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bila TV. Buugga aan maanta idiin haya waxaa lagu magacaabaa Noqo Qof Awood Badan, Stay Strong, 365 Days of a Year. Waxaa qortay gabadha lagu magacaabo Demi Lovato. Buuggani waa mid ka mid a buugaagta loogu akhriska badan yahay caalamka. Waxa uu dunida kusoo biiray sanadkii 2023 bishii Novembar oo la daabacay. Ilaa xilligaasna waxaa laga iibsaday kumanaan kun oo buug oo buuggaani ku saabsan. Gabadhaani lagu magacaabo Demi Lovato waa gabarh dhalinyaro ah. Sababta ugu weyn ee buuggaani u qorteen waxaa weeyaan in ay adduunyada ayada iska dhex raadisay. Waxay hagaajisay sidii ay ula macaamili lahayd duruufo badan iyo challenge-yo badan oo markaasi soo wajahay, islamarkaana isku dayay inay ka hor istaagaan wadadeeda dhinaca horumarka ah. Sidoo kale intaa waxay aada ugu dadaashay sidii ay u caawin lahayd saaxiibadeeda iyo qaraabadeeda, gaar ahaan xilliga adag ee dhibaatooyinka iyo problemada ay wajahayaan. Mar walba waxay ku kalsoonayd nafteeda. Kalsoonida nafteeda ay ku qabtana marnaba ma aysan dhuminin, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay dhibaato walba oo soo martay gabadhaasi waxay aaminsanayd in ay guulaysan karto, nafteedana ay aada ugu kalsoonayd. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxa ay keeneen inay ka guulaysato dhibaatooyin tiro badan oo qof gabadhaani lagu magacaabo Demi Lovato soo maray. Waana midda ugu dambeyn u keentay in ay go-aansato inay buuggaani qorto ay ugu magac dartay Noqo Qof Awood Badan, Stay Strong. Haddaba su-aasha koowaad aan isweydiinayna waxay tahay, muxuu xambaarsan yahay buuggani? Fariinta ugu weyn ama nuxurka ugu weyn ee buuggani uu xambaarsan yahay maxay tahay? Waxaa jirto fariin ay rabtay inay nala wadaagto gabadha la yidhaahdo Lovato, taasoo ay rabtay inay gaarsiiso akhristayaasheeda. Waana sababta ugu weyn ay keentay inay buuggaani ay qorto, si ay akhristayaasheeda u helaan fariinta ay isleedahay markaasi waa ay ka dhex faa'iidi karaan tajribadii ay soo martay muddada dheer ee nolosheeda ay kusoo jirtay. Kitaabkan ama buuggani waxyaabaha koobaad ee nagula wadaagaysa waxaa ka mid ah inay noo soo bandhigayso tijaabooyin ay horey usoo martay ayada shakhsiyan. Sidoo kale intan waxay noo soo bandhigaysaa tijaabooyin ay soo mareen dad kaleenta oo caana nolosha dhibaatooyin kasoo wajahay, laakiin ugu dambeyn guulaystay. Dadkaasi dhibaatooyinka soo wajahay ayaa ayadana soo aruurinaysaa. Waxaa kaleento ay nala wadaagaysaa oraahyo caana oo ay yidhaahdeen dad nolosha isbeddel ka sameeyey. Waa fariinta koobaad ee buuggani uu xambaarsan yahay. Fariinta labaad ee buuggani uu xambaarsan yahay waxaa weeyaan waa fariin dhiirigelina looguna talagalay dadka muwaadiniinta ee iska caadiga ee shaqaysta ama noloshooda caadiga ku dhex jira, sidii ay uga guulaysan lahaayeen mashaakilaadka iyo culaysyada nolosha yowmiga ay qeybta ka tahay. Sidaa daraaddeed waxayna siinaysaa fariimo aan kaga guulaysan karno nolosha dhibka badan ee maalin walba aan la kulanno. Sidoo kaleentana waxay nala wadaagaysaa dhiirigelin ku saabsan in nolosha marnaba aysan ka marnayn dhibaatooyin, caqabadahaasna in laga gudbo ay khasab tahay. Waxyaabay nala wadaagaysa waxaa ka mid a in ayna leedahay, inkasta oo aan ogsoonahay in nolosha ay dhibaato badan ka jirto, haddana mar walba nafteyda dhiirigelin ayaan u sameeyaa. Waxaanu ku dhiirigelayaa inay noqoto qof xoog badan, isla markaana adkaysi badan. Waxaan rabnaa markaani inaan soo koobno maxaan ka faa'iideynaa buuggani. Cashirada buuggani aan ka faa'iideyno waxaan kusoo koobaynaa ilaa 9 qodob, kuwaasoon isleenahay waxay ka hadlayaan mujmalka guud ama nuxurka guud ee uu xambaarsan yahay buugga la yidhaahdo Noqo Qof Awood Badan. Haddaba cashirada aan ka faa'iideyno, midka koobaad waxa uu noqonayaa: kow, si walba oo aad ula kulanto cid ku dhaleecaysa ama ku dhalisha, haddana waxaa laga rabaa inaad ogaato in uu Ilaahay uu ku abuuray qaabkani, waana qaab aada u qurux badan, sababtoo ah bini aadamku waa waxa ugu quruxda badan ee Ilaahay uu abuuray. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay Inaad naftaada jeclaato, islamarkaana aad jeclaatay sida aad tahay. Wax kale uma baahnid ee waxaad u baahan tahay oo keliya waxa gudahaaga ku jira ama naftaada ku jira. Arrinta labaad ee nagala hadlaysa gabadha la yidhaahdo Lovato waxay leedahay: noloshu kama marno xilliyo adag. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay xilliyadaasi inaad wajahdo. Inta aad ka carari lahayd xilliyadaasi oo aad hor ordi lahayd, waxa keliya ee aan kugu dhiirigelinaya waxay tahay inaad lahaato awood iyo geesinimo aad ku wajahaysa caqabadahaasi. Haddii aad wajahdo, wax walba waa ay fududaan doonaan, waxaadna ka kasban doontaa khibrad dhibaatooyinkaasi ku soo maray. Arrinta saddexaad ee nagala hadlaysa waxaa weeyaan: waxba dhag jalaq ha u siinin ama dareen badan ha siinin kuwa doonaya inay ku niyad jebiyaan, kuwa doonaya inay shaki geliyaan awooddaada. Waxba fursad ha siinin kuwaasi. Kuwa doonaya in ay shaki geliyaan in aadan xaqiijin karin dhammaan riyooyinkaaga, kuwaasi dhag jalaq ha u siinin. Iga rumayso, waxaad aamintaa naftaada. Waxaad leedahay awood aad ku xaqiijin karto waxa aad rabto oo dhan ugu dambayn, laakiin go'aanka adiga ayuu kaa falmaa, adiga ayaana la rabaa in aad marka hore la imaato. Lambarka afaraad oo ay nagala hadlaysa gabadha la yidhahdo Lovato waxaa weeyaan: wax meel ebere ka bilaabanaya ma jiraan. Wax vacuum ka bilaabanaya ama meel ebere ka bilaabanaya ma jiraan. Haddii aad aragto qof barwaaqo ku jira ama horumar sameeyey, waxa uu soo sameeyey dadaal tiro badan iyo sacrifice ama waxaa la yidhahda tadxiya oo naftii huranimo aada u weyn ayuu soo sameeyey. Qofna iskama guran karo waxa uusan beeranin. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay inaad ogaato wax walba oo hareerahaaga yaallo waxay qayb ka noqonayaan wixii horey aad u beeratay. Haddii aad wanaag beeratay, waxaad heli doontaa wanaag. Haddii aad xumaan beeratayna, waxaad heli doontaa xumaan. Sidaa daraaddeed dadka waxaad kula dhaqantaa dareen aada u wanaagsan. Suuragal lama aha dadka aad dareen wanaagsan u muujisay inay ayagana dareen xun kuu muujiyaan, laakiin bilcagsigeeda taas waxaad ka heli doontaa reaction lamida midkii adiga aad samaysay ama falcelin u qalanta midka adiga aad samaysay oo kale. Nambarka shanaad ay ka hadlaysa gabadha la yidhahdo Lovato waxay leedahay: lacagtu waa muhiim, laakiin micnaheeda kama dhigna in ay wax walba ku siinayso. Waxa ugu muhiimsan noloshaada waa caafimaadka. Sidaa daraaddeed waxaad Ilaahay uga xamdisaa in hantida ugu weyn ee adduunyada taallaa ee aanan lacag lagu iibsan karin ama maal kale in ay tahay caafimaad. Waxaad Ilaahay uga xamdisaa ugana mahadnaqdaa inaad soo kacday saakay adigoo caafimaad qaba, wax cudura aanan qabin, xaaladaadana ay aada u wanaagsan tahay. Islamarkaana waxaad fiirisaa imise qof ayaa saakay ka soo kici waysay hurdada caafimaad darra darteed. Arrinta lixaad oo ay nagala hadlayso waxaa weeyaan: dhibaato walba oo ku soo martay waxaad u qaadataa inay tahay khibrad ama tajribo aad wax ka faa'iiday. Ma jirto dhibaato ku soo martay oo faa'iida daraa. Sidaa daraaddeed waad ka gudbaysaa dhibaatadaasi, laakiin waxaad ka qaadanaysaa khibrad aada u weyn oo ku saabsan in aad wax badan ka faa'iiday dhibaatadaasi. Ugu yaraan dad ayaad ku kala baranaysaa oo xilliga aad dhibaatada ku jirtay ciddii ku caawisay iyo xilliga dhibaatada aad ku jirtay cidda aanan ku caawinin ee kugu wiirsatay ama ugu yaraan jeclaydba inaad dhibaatadaasi ku jirto, waad kala baranaysaa. Taasina waa tajribo meesha ugu sahlan aan tusaale idinka siiyey. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay inaad kaashato awooddaada, waxaad u baahan tahay inaad kaashato sabarkaaga, waxaad kaleento ood u baahan tahay inaad kaashato geesinimadaada. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan marka laysku dardaro waa hibo iyo nicmooyin Ilaahay uu ku siiyey, inaad kaashatana loo baahan yahay. Arrinta toddobaad oo ay nagala hadlayso gabadha la yidhaahdo Lovato waxaa weeyaan: marnaba ha ka fikirin wixii ku soo maray, sababtoo ah waa tageen. Fatama fat, wixii tegay waa tageen. Let bygones be bygones. Micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay waxaad ka fikirtaa oo keliya mustaqbalka, maxaa noqon kartaa, maxaad ka qabsan kartaa nolosha. Waxyaabihii hore ee kusoo marayna, sidaan hore u sheegnay, waxay kuu noqonayaan khibrad oo keliya. Waxaadna iska ilaalinaysaa inaad mar kale khalad aad horey u gashay aadan mar labaad ku dhicin. Sidaa daraaddeed waxay leedahay: wixii tegay waa tageen, mana soo laaban karaan.
Marka waxaad isku daydaa inaad saxdo xaaladda hadda aad ku dhex nooshahay. Waxaad ku noolaataa daqiiqadaada ee ha ku noolaanin wax past ah oo laga soo tegay. Arrinta sideedaad ee nagala hadlaysa gabadha la yidhaahdo Lovato, oo ay ku qortay buuggeeda la yidhaahdo Noqo Qof Awood Badan, Be Strong 365 Days a Year, waxayna leedahay: si walba oo nolosha ay u adag tahay, si walba oo xaalad adag aada u marayso, marnaba albaabkaaga ha ka xirin kalsoonida aada naftaada ku qabto. Ilaahay waxa uu ku abuuray inaad fariin gudato. Fariintaasi marka si aad u gudato, waxaad u baahan tahay inaad dadaal badan samayso, inaad shaqayso si aad u xaqiijiso fariintaasi micnaha leh. Haddaba hadafka aad ku riyoonayso ma rumayn kartid haddii marka horento muuqaalkiisa ama humaagiisa uusan kuu muuqanin. Qaybta ugu dambaysa ee sagaalaad ee ay nagala hadlayso gabadha la yidhaahdo Lovato, ayna ku qortay buuggeeda la yidhaahdo Noqo Qof Awood Badan, Be Strong, ay soo bandhigtay sanadkii 2013-dii, waxay leedahay: marnaba naftaada ha eedaynin, hana luminin qiimaha ee naftaada leedahay. Waxaad ogaanaysaa in bini aadamku inuu khalad sameeyo uu bini aadan u yahay. Inaad khalad samaysayna hoos uma dhigayso qofka aad tahay iyo qiimaha ay noloshaada leedahay. Sidaa daraaddeed waxay leedahay: waxaad ku faantaa guulaha aad gaartay, sidoo kaleentana waxaad iska soo qaataa inaad tahay shaqsi aada u weyn una qalma in guulahaasi uu gaaro. Marka waxaa kaleento oon kaaga digayaa, ayay leedahay, inaad ku dhacdo dabinka isla weynida iyo inaad dadka dhan ka sarrayso, maadaama wax badan ay ku hirgaleen dadaalka aad samaysay dartiis. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo buugga aan idinkugu talagalay isbuucani ee magaciisa uu ahaa Noqo Qof Awood Badan, Stay Strong 365 Days a Year, ee ay qortay gabadha la yidhaahda Demi Lovato. Waxaan mar walba idinku dhiirigelinaa inaad buuggaasi oo dhammaystiran aad dib u raadisaan, islamarkaana aada akhrisaan. Akhrisku waxa uu kobciyaa maskaxdeenna iyo garaadkeenna. Caadiyan waxa aan naqaanaa qof walba meesha almiitada uu ka sameeya ayuu u xoog bataa. Sidaa daraaddeed dadka almiitada gacmaha ka sameeya waxa ay leeyihiin gacmo xoog badan. Sidoo kalentana dadka akhriska badan ee maskaxda almiitada ka sameeya, maskaxdooda waxay noqotaa mid xoog badan kana sarreysa garaadka dadka kalenta ee markaasi ku hareereysan. Mar walbana waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad wax badan akhrisaan si aad wax badan u ogaataan. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo buugga aan idinkugu talagalay isbuucan. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.